Warkaygu wuxuu ku kooban yahay cid wal oo dunidan joogtaaba waanay u baahantay. Waxaad u baahantahay inaad yeelato wakhti lagu waaniyo. Saxaabadii nebiga, haweenkii baa nebiga u yimi, waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyo, raggii baa nooga kaa xoog batay, mar kasta rag baa kula jooga, ee waxaad noo yeeshaa, bay dhahay, wakhti annagana aadna waaniso. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey maalin gaaroo iyagana waaniyo, maalin gaaruu la kulmay oo iyagana waaniyo. Waa xadiiskii uu tilmaamayey tii saddex ilmood ay ka dhintaan ee sabirtay in aakhiro xijaab naareeda laga dhigayo. Qof dumara istaagto, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, tii labana ku dar, labana ku dar, wathnayni wathnayn. Markay ku celcelisay ayuu nebiguna dhow goor ugu celiyey, wathnayni wathnayni wathnayni, nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waana kama maarantid, waana marnaba kama maarantid. Haddaad wadaad kitaabba soo akhrisay tahay, waxaad u baahantahay waana iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahantahay waaniyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhallinyaro tahay, waxaad u baahantahay waaniyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo, qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qummanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo.